Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya. Paperiska markii aan firino, dabcan gudaha Ingiriiska oo kale waxaa laga hadlaa Arsenal kusoo biirta loolanka Ivan Toney, xilli Arteta uu leeyahay waxaan sugi lahaa Janaayo 60-ka milyan oo pound Gunners waa bixin doontaa. Sidoo kale markii aan firino qodobada gudaha Spain, Barcelona sugi la caawa gudaha garoonka inay galaan si ay u guuleystaan, afar dhibcood ay kaga sarmaraan Real Madrid oo ay pressure ku gadiyaan, maadaama Talaadii, Arbaca iyo Khamiis la ciyaari doona actionka La Liga Spain. Talyaaniga haddii la aadana, Milan waxay leeyihin waxaan diyaar unahay loolanka Inter Milan inaan bursano, iyadoo sidoo kaletana markii la fiiriyo kooxda Napoli haatan jahwareer buuq uu ka dhex jiro. Su-aalo badan waxaa la weydiina ama la isweydiina, macalin Garcia ma wadi karaa kooxda xilli Osimhen uu ku xanaaqay? Waxaa leeyahay marka waxaa muuqato Garcia in qolka labiska uusan xakameyn karin Napoli oo jahwareer ku jirto iyo xaalado ku xun, laga yaabo macalinkan xilli hore kooxda inuu isaga taga ama la racdeeyo. Bal marka hore aan ku bilowna Ingiriiska ee saaxiibada qiimaha badan. Qodobka ugu horeeya ee gossipka ugu weyn jiray waxay tahay Arteta wuxuu leeyahay Chelsea uma dhaafayo Ivan Toney, waan u baahanay weeraryahankana la iisoo gacan geliyo. Brentford hadda ninkan iskuma adkeynayso, 60 milyan oo lacagta poundka ayay duldhigeen. Chelsea hore baadi goob ugu jirta Arsenal loolanka kusoo bireen bisha September gabagabow. Ivan Toney tababar bilaabay, 4ta bilood ugu dambeys kubad ma uusan laadin, 4 bilood kaleetana ma ciyaari doono, Janaayo keliya ayuu kubadda kusoo laaban doonaa. Ninkan arrimaha qamaarka iyo betting waxyaaba ku lug yeesha ayaa loo ganaxa awgeed. Halkaas markay mareysa dooda waan furnaaye, bal commentigina ka dhiibta. Gabriel Jesus kooxda wuu joogaa, Eddie Nketiah wuu joogaa, Ivan Toney ma u baahan tahay Arsenal isleedihiin? Weeraryahankaas oo dabcan awooda badan Ingiriiska Gunnerska in badan ma caawin karaa, mise waxaa leeyihiin baahiyo kala jira kooxda hadda boosho, Ivan Toney looma baahno? Kole on Jesus iyo markii la fiirsho Nketiah waxaa in badan saameyn badan Gabriel Jesus, laakiin Jesus dhaawaciisa badan garbahu ka imaada. Haddii si loo fiiriyo, Arteta garow u leeyahay qabaa inuu Toney dalbado oo si toosa weerar kaga ciyaari karo, focal pointiga noqon karo, powerful striker Arsenal la caawin karo, maadaama Jesus inta badanba uu garbaha ka imaado. Marka si markii loo fiiriyo, yes, haddii Arsenal loolanka Premier League iyo Champions League isku rabaan, Toney ma ahane Tonali u baahan yahay Janaayo markii la gaaro. Marka bal idinkana commentigina ka dhiibta qodobada. Haddii aan fiirino paperiska waxyaabaha kala guud ee gudaha Ingiriiska jira ka kooban, waxaan soo qaadan karnaa oo sidoo kale ciwaanada qeybka ninkii ahaa Jadon Sancho. Waxaa haatan la hadleen ciyaartooyda Manchester, waxay dhahan waraniyo macalinkaaga la hadal, raalli ahaa u dheh, tababar kusoo laaba ku baahan xaaladan demi. Ten Hagna waa taqaan madax adeeg, wuxuu Ten Hag taagay haddii uusan Sancho aniga raali garan, kooxdana uusan raali garan, ma soo laaban doono. Sanchona wuxuu dhahay cidaan raali garanay male, sidaasaa lagu kala maqan yahay. Xitaa ururada xirfadlayaasha kubadda cagta Ingiriiska waxay rabaan garti inay galaan oo ay dhahaan Toney aan iraade Erik ten Hag iyo Sancho soo dhawaada, gartiin aan xalino, kubadda ninkaana kusoo laabtay Ten Hag ka leexo. Laakiin oo Ten Hag wuxuu habeen iyo maalin ku taagay ninkaan ha raali gareeyo, kooxdana ha raali gareeyo, kadib uu soo laabana. Marka laba madax adaga is haysay intay qob weynin uu jirana meesha waxaa ku jaban Sancho, ilaan Ten Hag shaqadiisu wataa, asiga he is the boss ninkan waa ciyaartoy. Dhinaca kale Brentford maadaama ay Ivan Toney iibinaan, ayagana waxay doonteen weeraryahana kala duwan. Waxaa qeybka oo kale ninka lagu magacaabo Jonas Wind oo 24 jiro Danish oo u ciyaar Wolfsburg. Waxay kale u baahan Griiga 24 jirka weerar ka ciyaara Vangelis Pavlidis oo ka tirsan AZ Alkmaar iyo Brazilianka 20 jirka lagu magacaabo Marcos Leonardo, kaasoo ka tirsan markii la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Santos, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale Romelu Lukaku kooxda Roma u baganay, taageerayaasha waxay taageen ninkan heshiiskiisa amaada joogtaha laga dhigo. Chelsea dabcan waxaa la dhihi doonaa haatan lacag qaata iyo Tammy Abraham idinku soo celino, sida Calciomercato ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana Chelsea mas-uuliyiintooda waxay imaadeen xeraha tababarka u kuurgaleen iyo qaabkii wax u socdaan. Hadda waa Baqdaadi iyo sidoo kale Todd Boehly. Toddobaadkan waxay qaateen tilaabo degdeg oo ku aadan in kooxda laga raacday la meesha ka bax Bruno Saltor, xiiranihii Graham Potter la shaqeyn jiray oo back up u ahay ama tababare labaad u ahay, oo xitaa Chelsea si ku meel gaara kulamo u qabtay. Ninkaas waxaa la meesha ka dhex baxba, adiga cudurka qayb ka aho rajiimkii waxaa ku jirta Potter, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana madaxa fulinta Inter Beppe Marotta, mas-uulka lagu magacaabo, wuxuu sheegay difaacooda muhiimka Federico Dimarco inay la fadhiisanayaan 50 jirkan, qandaraas kudhin loo sameyn doono, sida dabcan Gazzetta ay daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee waxaa la xiriir kubadda cagta ee Yurub iyo UEFA waxaa lagu eedeeyay inay qariyeen warbixin xaqiiqada ka fogna ay kasoo saareen wixii ka dhacay finaalihii Champions League 2022 Liverpool Real Madrid ee Paris ku dhexmaray. Ciyaarta intaysan bilaaban ka hor qaabkii booliska wax u maamuleen iyo nidaam daradii meesha ka dhacday, waxaa leeyahay UEFA iyo Faransiiska waa booliskooda wax badan ay qariyeen. Xaqiiqada intan way ka fogto damagekii dhibaatada dhacay, kiiska aad uu culisiyay. Marka waxay haatan dalbanayaan Real Madrid iyo Liverpool iyo qolyaha u dooda xuquuq insaanka, waxay leeyihin iyo Waxaan u baahanay in la sameeyo baaritaan madax bannaan si looga horto, si dabcan banaanka loo soo dhigo waxyaabaha UEFA ay qaranayaan, sida The Guardian ee daabacayaan. Akhyaare, dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Spain. Carlo Ancelotti pressure badana saaran. Wuxuu sugi lahay Arbacada in la gaaro si kooxiisa u guuleysta, laakiin waxaa laga yaaba pressureka inuu sii bato, maadaama Barcelona caawa ciyaarayaan kulan ka tirsan La Liga Spain. Haddii ay guuleystaan, Real laga saarmari kara afar dhibcood iyo warar kalean soo qaadan karnaa. Jaraa'idka caanka ee Marca waxay leeyihiin Ancelotti oo markii ugu horeysa dareemaya cadaadis xogan, sababto ee Real waxay ku jiraan jawi degan, lix kulan guuleysan dhammaan tartamada kala duwan, laakiin cagaha waxaa dhulka u dhigan Atletico Madrid. Ancelotti wuxuu leeyahay qaladka aniga iska lahay, haddana waa sixi doonaa. Then wuxuu sugi lahay Arbacada. Sidoo kale tan waxaa leeyahay odayaasha Kroos iyo Modric hadda kadib laiskuma hadlayn karo, kulan kasta ma ciyaari karaan, waa inuu shaxdiis wax ka bedelaa xilli Viniciusna uu soo laaban doono. Dhinaca kale markii aan fiirino shabakada Marca, waxay sidoo kale qodob ka soo qaateen Simeone oo ku farxsan kooxiisa Atletico Madrid guushii. Wuxuu leeyahay aan gaarna Madrid derby waxay noo noqon doontaa bilowga xilli ciyaareedkan iyo haddii iyo kow inaan hana qaadno, ka dhawaajiyey Simeone. Wuxuu dhahay turning point inay noqon kartaa barta aan ka dhaqaaqi karno, ciyaartooy fiicanna waa haystaa, uu ka dhawaajiyey Simeone. Dhinaca kale shabakada Sport waxay coverka siiyeen Gavi oo u diyaara kulanka caawa mar kale kaalintiisa inuu qaatay xilli Barcelona Mallorca la ciyaareen. Dhinaca kaleetana macalin Xavi wuxuu leeyahay squad rotation aan sameyn doonaa, xidigaha qaarkoodna waa fariisin doonaa, qaarkoodna waa ciyaarsiin doonaa. Kiiska gabdhihii Spain weli wuu taageen, laakiin hadda gabdhaha Spanishka waxay isku raaceen in xulka loo ciyaaro oo laiska dhaafo waxyaabihii banaanka dhac Rubiales fadeexadiisii. Waxay maxkamadan u deyno, qarankeenan caawino. Shabakada Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihiin hogaamiyaasha La Liga Spain oo caawa doonaya dhibcoodina dheereystaan xilli ay Mallorca la ciyaareen. Xavi si kastoo rotation u sameeya, waxaa leeyahay Lewandowski iyo Felix iyo Gavi iyo Cancelo waxay u badantahay kuwaas lama taabta inay noqon doonaan oo caawa marka lagu soo bilaabi doono si Barcelona u guuleystaan. Shabakada AS markii aan filan waxay coverka siiyeen Madrid oo ku qaraarsan garsoorka. Waxay dhaheen kulankii Atletico Madrid ay 3-1 nooga badiyeen, qaladaadka garsoorka lama xisaabin karo. Saa darteed Real waxay codseen in garsoorkaas baaritaan lagu sameeyo, inkastoo ciyaarta aysan soo laabanin, laakiin Madrid waxay leeyihiin kulankaas qaladaad badanaa dhacay oo u baahan in la saxo. Dhinaca kaleetana ninka odaga ahaay David Alabana wuxuu leeyahay akhyaarta qiimaha badan, Real Madrid taageerayaashooda raalli ahaada, uma qalanti inuu ka dhawaajiyo guuldarada idin soo gaartay, weliba Madrid derby nagala badiyo, waan soo laaban doonaa ama waa soo cover gareyn doonaa, ayuu ka dhawaajiyay, oo bounce back ayaan sameynaynaa. Dhankaasi markii aan tagno gudaha Talyaaniga, Beberisk waxay ka hadlayaan Milan oo doonaysa inay mar kale guuleystaan si ay jawi degan u galaan. Napoli oo xaaladan isku qasantahay oo sameyn ficilka uu sameeyey waxay muujinayaan macalin Garcia inuusan ahayn qof xakameyn karo maamulka dhanka Napoli, oo haddaba kursigiisa waa la ruux sida muuqato. Dhinaca kaleetana haddii aan firno Tuttosport, waxyaabaha kale leeyihin waa soo qaadan doonaa. Bal Gazzetta aan ku bilaawno. Stefano Pioli wuxuu leeyahay Milanteeda waa nooshahay, diyaarna waxay u tahay loolanka horyaalka inay sii horiso. Midweek actionkan la ciyaarayo, AC Milan waxay diyaar u tahay inay guuleystaan si aysan kaga harin Inter Milan. Marka wuxuu leeyahay Stefano Pioli, Inter waa naga awood badisay, laakiin horyaalka open waayo dheh, sababta hal kulan nagala badiyay kama dhigno dhamaadka horyaalka. Hadda iyo kow wuxuu leeyahay waa soo karaar qaadeen, labada kooxoodna farqiga u dhexeeya waa saddex dhibcood oo keliya. Marka ma idinla tahay in AC Milan ay tahay naadiga saxda ah xilli ciyaareedkan la tartami karto xoogweynta Inter Milan? Sidoo kale Gazzetta waxay ka hadleen macalinka lagu magacaabo Garcia. Waxay leen pressurekii ugu darnaa haysto, xaaladiisana aaday usii xumaanaysaa. Waxay kaloo ka hadleen dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Adrien Rabiot oo Juventus qandaraas kordhin siinayo, ciyaaryahankana doorka uu kooxda ku leeyahay aada ugu faraxsan yahay. Haddii aan eegno Corriere dello Sport oo kasoo baxaan dhankaas iyo Roma, waxay aad iyo aad u gorfeen xaaladda culus ee ka jirto Napoli, inkasta oo sameeyaan raaligelin uu siiyey macalinkiisa uu dhan raalli ahaw, waa qaldanaa markii kulanka Bologna la bedelo toos macalinka u canaantay kooxda uu raali galay. Haddana Beberiska Talyaaniga waxay leeyihin Garcia waa laisla arkay inuusan ahayn qof aan maamuli karin qolka labiska ee Napoli. Sidoo kaleetana horyaalka toddoba dhibcooda laga sarreeya, saddexda kulan ee ugu dambeysa ma aysan guuleysan. Tonight Udinese wajahayaan, haddii caawi ay guuleysan waayaan, waxaa leeyahay kooxda Napoli Garcia waxay u badan tahay meesha inuu ka bixi doono. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen markii la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee naadiga lagu magacaabo Roma qorsheynaysa Lukaku heshiiska amaahda joogta inay ka dhigaan, maadaama kooxda uu la qabsaday. Waxay kaloo ka hadleen ninka lagu magacaabo Yann Sommer oo kusoo baxay derbi aan la dumin karin. Inter waxaa le maba tabin Onana, shaqadoodana si fiican ay u wataan. Dhinaca kaletana waxaa leeyahay dabcan goolayahan Sommerna lacag jaban ay kusoo qaateen oo xilligii saxda ahay ayay Inter soo qaateen. Sommer wuxuu ka mid noqday hadda ninkan Swisska saxiixda ugu fiican xagaagan Serie A-da kooxaha sameeyeen. Tuttosport markii aan fiirino, Juventus oo doonaysa soo laabasho gadaal inay iska marsiiyaan jahwareer kulankiisa Sassuolo ay galeen. Allegri wuxuu leeyahay waxaan ku kalsoonaya Chiesa iyo Vlahovic xidigeyga inay boorkiska jafi doonaan. Wuxuu dhahay macquul maaha toddobaad kasta inaa perfect u ciyaarto, waa lagaa badin karaa. Wuxuu dhahay kulanka Sassuolo cashiran ka baranay. Wuxuu dhahay weli waxaan nahay title contenders oo loolanka horyaal kama haran, ka dhawaajiyay Allegri xilli midweekan ay soo laaban karto Juventus. Waxay sidoo kale jaraa'idkan ka hadleen Garcia oo khatar ku jiro Roma, aan iraahda macalinkii hore Roma laakiin haatan hogaamiye Napoli oo shaqadiisa weyn kara haddii uu natiijo waaye, iyo Inter oo mar kale isku hadleyn doonto Lautaro Martinez xilli uu ka dhaca Marko Arnautovic. Kooxdan saddex weeraryahan kaliya haystaan, xitaa waxaa le weeraryahan free ayaa meelaha ka baadigoobi doonaa. Akhyaari, ugu dambeyntii aan soo qaadana caawa kulamo kala duwana Yurub jiraan, maxaa qayb ka ah?
Spanish La Liga ka laba kulan la ciyaara, Sevilla, Almeria, kulankooda wuxuu bilaabanaya 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka dabcan aan soo qaadan karna Mallorca iyo Barcelona, kulankooda waa 10:30 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Serie A waxaan soo qaadan karnaa Juventus iyo Lecce oo bilaabanaya 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaartaasa ugu muhiimsan barnaamijkeena guud ahaan intaas uu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.